Abaabulkaasi meel fiican ayuu marayaa. Wejigii horeeto hadda hakadka uu galay, weji ka xoogan ayaa hadda isku diyaarinaynaa. Shacabka iyo ciidankuna si toos ayay insha Allahu tacaala ciidanka ay shacabka u garab taagan yihiin. Abaabulkuna hadda wuu socdaa.
Waa gartay. Bal si guud waxaad faahfaahin naga siisaa dabcan khawaarijtu deegaanada ay kaga sugan yihiin bariga gobolka Mudug ee wakhtiyadii ugu dambeeya howlgalladu ay ka socdeen waxay beegsanayeen dadka shacabka oo ay dhibaatooyin kala duwan gaarsiinayeen goobaha khawaarijtu ay ku sugan yihiin. Nolosha dadkaasi maxaad kala socotaan?
Walaa, dadka noloshooda aad bay u liidataa. Khawaarijtu dadka ay meelaha ay gacantooda ku harsan dadka jooga, dad noloshooda liidato, xaalad adag ku jira, xoolahoodii ay dhaceen, horumarkii nolosha ay ka hor istaageen, dhinac walba ka duruufaysan oo aada u dhibaataysan wey dadkaas intaan ka ognahay.
Waa gartay. Waxaad hoggaan u tahay bulshada iskood isku abaabulay ee garab taagan ciidamada qaranka. Dadka deegaanka ee khawaarijtu ay dhibaateeyeen hantida iyo noloshoodaba maxaad la garab istaagteen oo aad ku caawiseen?
Wallaahi dadkaasi annaga intii tabarteeda waa loo dadaalay. Dadka qaarkood meelo fog bay tageen, waa dadka Gaalkacyo oo kala yimid oo Bacadweyne ka yimid. Dadna waa dadkii deegaamada hadda anagu aan joogno ciidamadeeda iyo shacabka ay joogaan jooga. Dadkaasi waa wixii oon loo qaban karo, hadday raashin tahay, hadday biyo tahay, iyadoo dee annaga nafsadeeda aad garan kartid dad dagaal ku jira tabartoodu inta ay gaarsiisan tahay iyo gurmadkoodu, laakiin annaga waxaan qaban karno aan ka agrina ma jiraan.
Waa gartay. Khawaarijtu hadda Mudug waxay kaga harsan yihiin meelo aan sidaa u badnayn iyo deegaano kooban oo ay ku dhumaalaysanayaan. Maxaa kala socotaan deegaanadaasi?
La deegaanadaasi waa wax badan aan kala soconaa. Xogaha qaar hadda waa xogo macluumaad ciidankooda ku saabsan oo aanan hadda midiyaha ka sheegin. Qaarna waa dhanka maxaanku yidhaahdaa noloshiisa, nolosha ay deegaankaasi aad bay u liidataa. Dadka shacabkaa joogana dad hadda khawaarijta aan ku qalbi ahayn ay xoog ku maquulinayeen, u gacan haatinaya ciidanka iyo shacabka, ciidanka dowladda iyo shacabka dib u xoreynta intaba inay soo gaaraan ayaan intaan ka ognahay weeye. Khawaarijtuna hadda itaal badan hadda meelahan kuma leh. Waa insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa dhawaan in laga dulqaado.
Waa gartay. Khawaarijta inay xaalad dabcan dhanka nolosha ah ay ku wajahayaan deegaanadaasi ayaanu xogtooda haynaa oo ay saad iyo saanadba culays badan koray ka gadaal markii ciidamada qaranka iyo shacabka dib u xoreynta deegaanku ay dhowr howlgal kaga guulaysteen inay khawaarijta markaasi ka saaraan deegaanada ay ku sugnaayeen. Taa ma la socotaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican baan lala socday walaal.
Waayahay. Bal waxaa kaloo khawaarijtu ay dhibaatooyin kala duwan u geysteen dadka deegaanka oo qaarkood ay gubeen guryahoodii, deegaano ay markaasi iyagu deganaayeen, ceelashii iyo barkadihii ay biyaha ka quudanayeen. Khawaarijtu waxay had iyo jeer sheegaan inay diin ku dagaalamayaan. See arrintaas ku qabanaysaa?
Horta waa mahadsan tahay. Khawaarijtu xilli horey bilaabeen inay dadka noloshooda asaasiga ay la dagaalamaan. Dadka qaarkood xilliyadii dambe hadda kacdoonkani uu ka cahayay Cadakibir iyo maxaanku idhaha Qaayib iyo maaragta Mage iyo dhulka Hiiraan iyo meelahaas ay isku marka ka sameeyeen bay ku baraarugeen. Laakiin waxaa xaqiiqa horey ayay ficladan usoo wadeen. Tusaale, muddo 3 sano laga joogo markay reer Bacadweyne la dagaalamayeen, halkii ceel biyood oo beeshaasi lahayd iyo ceelkii Gaabi ayay gubeen oo qarxiyeen. Kadib 2 sano, sanad iyo bar ka hor, tuulooyin ay kamid yihiin Calaale iyo Dhagahaye iyo Samare Goora ay dadkii shacabkaa ku noolaa ayay ka barakiciyeen. Baraagihii bay gubeen, guryihii bay gubeen, meelashaas ceeshii bay xabaaleen. Ma haysan meelahaas, laakiin habeenay soo dheermadeen, intaasoo tuulay isku mareen, ay dadkii joogay hantidoodii burburiyeen. Dhul mar kastana dhulka ay haystaan sidaasay samayn jireen. Dee wax diin islaamna ma ahan wax ku salaysan, wax bini aadamnimada hadda maaragtay aqbali kadhana maahan. Dad oon waxa weeye rabo dadka diinta magacooda bixinaya, laakiin aan diin ku dhaqmayn, lana dagaalamaya shacabka Soomaaliyeed. Gaal iyo murtad iyo waxay u socdaan ma jirto. Waxay la dagaalamayaan, horena waa u sheegnay, firkooda kama dambaysa ee dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah.
Naftooda iyo maalkooda inay kharibaan waay. Waxaan dhihi karaa dadkaani dad gumaysi ayay horseed ay u yihiin inuu dalkayga uu galo. Wax dan oo kale ay leeyihiin ma jirto.
Waa gartay. Khawaarijtu haddii ay sidaa dadka shacabka duulaan ugu yihiin, maxaa la gudboon shacabka?
Shacabka waxaa la gudboon sida hadda ay u kaceen inay sii xoojiyaan kacdoonkaas, ayna iska dulqaadaan. Intay iska dulqaataan dadka kaleeto oo walaalahooda ee ay dul fadhiyaan inay ka dulqaadaan, sababta ah nimankan waa cancer. Hadday Soomaaliya meel ka joogaan, meesha kaleeto way ku faafahayaan. Waxaa muhiima marka iyadoo dadku muslim la wada yahay oo dadka muslimka inay isla xanuunsadaan sidii jirka bini aadamka oo kaleeto ay wada yihiin, xubin hadday xanuunsato inta kalena ay wada xanuunsanayso. Haddana waa dad walaalaah oo Soomaaliya oo deris ah waay. Isku dan bayna ka leeyihiin khawaarijtu. Ninka maanta aysan dul fadhin hadduusan kan kale ka dulqaadin, asagana intoo kale ay usoo wadaan. Marka muhiim waxa ah dadka shacabka inay garbaha isqabsadaan, colaadaha iyo dagaalada kaleeto la iska joojiyo, hal marna khawaarijta laga dulqaado deegaamada ay ku harsan yihiin.
Waa gartay. Sheekh Cabdimanaan, howlgalka wejigiisa labaad ayaa dabcan qorshe uu yahay inuu ka bilowdo guud ahaan dalka si deegaanada khawaarijtu ay ku hareen gacantooda looga bixiyo. Shacabka aada hoggaanka kaga tahay xoreynta deegaanada gobolka Mudug, sidee bay ugu diyaarsan yihiin soo afjarista khawaarijta deegaanada yare ee gobolka kaga harsan yihiin?
Wallahi hadda magaalada Gaalkacyo ayaan joogaa, ilaa iyo meeshii aan ka nimid ilaa Xabeere waxaa socda abaabul ay shacabku horseed ka yihiin, ugu garab istaagaya ciidanka, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday saano tahay intaba. Annaga muhiim nooma ahan dhowrka magaalo tuulo yaryar ee gobolka Mudug ka harsan, laakiin muhiim waxaa noo ah dalka in laga wada xoreeyo. Marka waana sababta aan abaabulka u xoojinaynaa. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inuu soo gabangaboobo, Galmudugna mar dhow laga sifeeyo, dalka Soomaaliyeedna insha Allahu tacaala sidoo kaleeto dhammaantood laga ciribtiro ayaan rajaynaynaa. Shacabkana si kama dambaysi ay u diyaar garoobayaan iyo ciidanba. Fariinta Soomaali aan la wadaagaya waxay tahay, Soomaali maantay hal cadow bay leedahay. Waxaana si daraa in colaado kale la furo. Waxaan aada iyo aada uga xunnahay dhiigga ku daadanaya Laascaano oo dad Soomaaliyeed oo islaynhaya ah. Waa dadkii annagu aan khawaarijta ka difaacayna muddo 2 sana ka badan, sababtaa Laascaano iyo Hargeysa iyo Boosaaso iyo Berbera khawaarijtu mar hore tegi lahayeen haddaan annagu derbi kaga aadan aanan ahayn. Dadkii Soomaalida ahayd oo aan gurmudka ka sugeynay oo aan gaashaanka uga ahayn cadowga inay maanta islaayaan aad aan uga xumahay. Meel kasta oo Soomaali joogtana sidaas kaleetaan maanta dhiig Soomaali dhexdeeda inuu ku daato aad baan uga xumahay khawaarijta ahayn. Waxaa laleeyahay walaalayaal, colaadaha hala joojiyo iyo kala qaybsanaanta, gacmaha hala isqabsado, dalkayga cadow kusoo duulana aan si wada jira iskaga qaadno. Intaasaan Soomaali kula dardaarmaya.